الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheyr, sabaax nuur siitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Iyo maanta waa ujeediin maanta iyo rootiinkeenii subaxnimo aan soo kacna waa meeshaaniiti. Awal subaxnimo marka lasoo kaco waxaa laga sameeyaa meeshaan cabiira timaha loo hagaajinoyaa, Cuweymir meeshaasuu ku boodboodoyaa. Waxaa ku dhaha alxamdulilah caafimaad kusoo kacna, inigana caafimaad inaa kusoo kacdina rajeynaa. Fiideogii shalayna waa fiirsateen, waa arkay. Horta ilmaha ma ka sagsiina, laakiin ilmaha waxaa fiican marba hadaa ilmo qurbo ku korinayso aa hooyo tahay inaa wax waliba ilmahaada aa bartid ama aa dareensiisidaa fiican. Soo marka anigana waa iska baraayay lee. Anii Saabiriin horta beebeen isku dagaalo waa ogaaba ilmaha inay ku oynayaan, ku sasayaan siiba Cabiir, laakiin Cuweymir ma kala jeclo. Marka waxaa Cabiirna marawe inaa sas ku rido gabadheeda, abararteedana adduunka u jeceshahay, hooyadeedana adduunka u jeceshahay, ma fahanta? Qalbiyadooda ilaalineyna. Marka jareerkan laakiin caadi maaha, as wax kastoo lagu sameyn karaa. Qamarji waa nin ragoona u yahay. Shantii xabatin oo ku badato Cuweymira u shashaleeyay, walaa aaday u badanaysaa, hasii badato. Waxaa rabaa inaa hal mar usoo jaro macisiya ku dhac biir, haddana macisiisa maasha Allah. Ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii barakee. Ayaga waa waxaa ku daalayo oo maanta nolosheena saan inaa u qurxiyo aa mar waliba aa ka fikiraya, wax waliba ayaga dartooda u sameynaya. Caafimaada ilmihii ku korsada aa ku shaqaystan, Ilaahay ha sii cimri dheero, cibaado suuban, aamiin yaa rabbi. Kadib meeshaan sida caadada ees wax walibo quraacdeena iyo adduunkeena yaa sameys la galaa. Marmarna horaan igu sheegayba ani Saabiriina quraacda ilmaha waa la sameysanaa, marmarna ilmaha bisa u sameynaa. Hadda saaki quraacda anaga dhanaa sameysaneen, waxaana sameysaneynaa malwax. Ilmaha malwaxa ayaga caadiya u cunayaan oo subagooda iyo adduunkooda ku cunayaan, laakiin anaga subag iyo sokor aa ku darsanaa, sida malwaxa qaxwada afbilaaw camal aa u sameysanaa. Soo marka meeshaan xabad ukun iyo caano iyo sokor iyo cusbo iyo adduunay ku dareysaa iyo biyo, way qasanaysaa. Marka saasay u sameysataa Saabiriin malwaxeeda. Kaala aragna waa malwax qurux badan, mashiinkaasaana ku shiidanaa oo cabitaanka anaga war iyo waawna ma galno, ma fahmino. Alxamdulilah shaqadeeda meeshaan ku haysataa. Ani ilmihii yaa ku soo cadcadeeyay afkii, waa usoo dhaqdhaqay. Qof waliba gurigan shaquu leeyahay. Hadduu qof xanuunsan yahay qofka kale hoosha qabanaya keligiis maahe. Inta caafimaad la qabo ilaa caafimaad hana siiya qof waliba shaqo. Saabiriin kanay ka bixi waay sooskeet, waxay dhahday Fartuunay wuu ka bixi waay, kaale iga soo gaar, anaa ku imaanaya sugaa dhahay. Anaa umaaday anoo he qamarji ee waa siibi xooga u sheegtay, kaale arag. Marka waa kaasaa maasha Allah, garab walaal isku guur ayaa gaari karaa. Meeshaana iscaawis ku jirnaa, meeshaana orod ku jirnaa, meeshaana xamaali ku jirnaa. Alxamdulilah waxaa ku dhaa qof waliba noloshiisa Ilaah ha u qurxiyo, inta u quruxsanna Ilaah ha u barakeeyo. Kadibna waxaa ku dhahay meeshaan waxay shiideysaa, kaale arag, cajiinkeeda shiidad, laakiin waxaa ku dhahay way diyaarsatay. Anigana shan xabo baatiyaalaa rabaa, mashiinka ku shubaaba ii jidiyo, ana shaqada geeskeyga ka heeya. Ayada inta intaas shiidaysa, anina wixii baatiyaalaa soo qaaday oomaa dhac ku siiyey, mashiinkaa geliyey, waaba iska dhaqaya. Waxaa rabaa hadhow inaa warwarale tartiib, wareer la-aan waa loo waabariistaa hadaa maqli jirta, saas waaye. Soo marka inaa warwaro oo kala dhacdhacdhac kala tuutuuraa rabaa insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Kadibna meeshaneetiya fadhigiya umaaday, beebeen waa toosiyey fadhigan, hadhow aa la kala wareeji rabaa insha Allah. Laakiin hadda waa sii kala tootoosiyey inta quraacda laga cunaa dhulka ilmaha quraac lagu siinaa maho. Marka waxaa rabaa dhulka inaa sii xaaqo oo nadiif isoo e cunto igu cunaan ilmaheyga, xataa korkooda xasaasiye ilmaheyga qabaan. Ani roogagta xataa wallaahi hoovera ku hoover gareeya, hoover yariisa ii yaala, mar sometimes waa ku hoover gareeya. Waxaa diidaa intaas inay ilmaha boor ama wax iga dareemaan. Markay hooyada nadaafada aada ugu dadaaleyso oo ilmaheeda haddana waxyaalo qaar xasaasiye iyo waxaas ay ku qabaan, soo waa ku dadaaleysaa wax walba inaa kaliin gareysid. Soo marka guriga iskooba kamarina, laakiin anaga gurigan wuuna dhiwi 100 mar way hagaajinaa, 100 marna waa la sameeyaa. Maxaa la sameynaya? Ilmaha ku noole meelay ilmo ku nool yihiin haddaa nadaafad la-aana dhigaa dhahdeed, dee waaba qurmeysaaba, caadiya u qurmeysaa. Soo marka waa iska xaaqayaa iskoobeyga io dheer, kaala arag, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb eh, dhaftaa ka gidinaya iyo maguufta yaa gabsaarkeyga khafiifka iyo dheer, gafuurkeyga iyo dheer. Waa taas atriishadana malwaxaas quruxda badan bay sameysanaysaa.
Oo inaba caadi ahayn. Isha kafarta lalahaa alaabtaa waxaa lalahaa isha kafarta, isha far iigeliyaa lalahaa mala waxaan magaciisa iska barta. Soo malwaxeena waa kaas sidaas quruxda badan oo noogu soo baxaya. Ilmeheenaa siisaneynaa, annagana gooniya waxaa ku dhaha kaala arag uu sameysanaynaa. Alxamdulilah, malwixi saanay kusoo bagtay. Kadib ilmihii usoo gurtay. Waxaa ku dhahayaa ilmi iyo habrartooda oo quraacanayo oo quraac isiinaa uma xumo, Ilaah isku barakeeye. Kadib aniga iidaa quraacanay, xoogaha nasanay, anaa madaxa layga soo booday. Madaxana ma layga soo boodi laheene. Alaabo shalayaa juga gaarta, Ilaahay ha ii booy dhige. Ilmuhu qof heestaa walaahi hooyo ilmo korinaysa ciyaar ciyaar ma aha, wallaahi ciyaar ma aha, thuma wallaahi walaa inaa beenay sheegana. Maxaa dheh, ilmahayga horta agteeday ku dheedheelaan, indhahayga hortoodayna ku dheedheelaan. Shalay kursiga inaa soo jiido oo hoosha aan qabtaa horta qorshaysneed. Hoosha gurigeena waa lakala goostaa, adikaas qabo anikanaa qabanaa halisdhaa. Marka ani waxyaalaha xooga u waaweyn, hoolasha waaweynka inaa qabta jecelba hobigeyga waaye, iyadoo aheenbo waan jeclahay, laakiin calaf waa u yeelo waaye. Saabiriina hadda qabanayso, Ilaah kheyr ha sii, xoogeedna Allah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Maxaa dhe sababta u qaba waa waxay tahay caag weyn oo biyo ku cabno oo Ilaaha weyn oo waaxiday aa sambuuqada laga geliyay sanka dhan dhiig. Waxaa ku dhaha ilaa hadda way xanuunooya sanka, xataa fiiq iyo faaq ma dhihi karso, ii xanuuno gudihii ka jabaya umaleeyaha makasaaye, laakiin wax yaroo i bararay, dhiigaa ka imaaday, madaxiyaa i xanuunay. Marka xanuunkii oo jugta laga geysta miyaa isha macalaa madaxa i xanuuntay, xanuun xanuun xanuun. Sidii marka Saabiriin ku dhahda anaa kaa qabanayo, anaa duuwaay, iska dhaaf. Sidii quruxleyda ilalata u sameynaysa, alxamdulilah. Marka owlaad Ilaah noo barakee, ilmihii ma dili kari, xanuuna i qabtay, waxaa samey kara malaha, ma ooyin kari, dhulkuma iska tumi kari, waa iska xoxoqday, sankeeya iska soo dhaqdhaqay, madaxa masar ku xirta, kaniina xanuun baabi'iyaa cabay. Xoogaa kadib markuu madaxa iisoo nasta meeshaan soo baxa, waxaa dhaha barkimahana marada ka bedeleynaa, foodarayaashana waa dhaqaneynaa, wixii dhanaa kala toosineynaa. Hay waaya bartaanaa soo fadhiisan, ilmihii alaabtiinoo soo dhiidhiibooyin, annagana barkimiya marooyinka ka bedelanay iyo fadhigaa marada ka bedeleynaa, waa la dhaqaya, waayo fadhiga marooyinka anaga waa ka bedelanaa, waana layska dhaqaabo insha Allah. Inagaaba arki doontiinba hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda fadhigiyaa sidii u kala bedeloonaa, sidii u kala sasameynoonaa, hooshii aheynaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, owlaada Ilaah hanoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo marka sidii hooshii kuwadaa, sidii u sameynaya, shiyeerkii dhacwa u xirooyaa, wixii u kala toosinoyaa. Kaale arag, waxaa ku dhahaya salaam. Kan midkoo horta wuu naga jeexmada asaga dhan, waxaa la maradaas waa laga bixinaa, toos leeloo tuuraa. Kanoo ahaay kan geesuska jabay oo ka jeexmaday bis, waxaa dhahnay cimrigiis soo qaato, waa dhameynay, toos le u tuureynaa. Marka aniga dadka waxaa ahay dharka marka la dhaqaayo foodarayaasha shiyeerka loo xiraa, haddaadan u xirin way kaa go-ayaan ama way kaa nuuc kale u dhaqmayaanbo, ma fiicno inaa afka shinyeerka ka xirtidaa fiican mashiinka hadaa gelinaysid. Ujeedo shiyeerka dhanaa xirooya, waa iskula sisima, wixii wasaq ah waa qaaday. Gabadhii quruxda badneed ila dhaltay barkimihii toosinaysaa, fadhigana marayaashiyaa ka bedelna, ayagana saanaa kasoo dhignay. Alxamdulilah, Ilaaha maadaas iskale, xoogeena Ilaaha noo barakeeyo iyo aqligeena caafimaad, cimri dheer, cibaado suubana Ilaahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Kadibna waa kaasaha ku dha barkimiya meeshaan la sasafooyaa, waa la tootoosinoyaa, dhac dee waa kaasaahe. Shaqaa sharaf le, shaxada ceeble, horaan iigu sheegay soo maaha, war dhab marabnee. Sidii barkimihii ku tootoosiy, sidii ku hagaajiye, kaala arag. Ani ilmahan ku dhaa sida ilma camal fadhiga fadhiista nool wir kaca. Ani meeshaana anoo sambuuqa weyn hamaansanoyaa ee Sabriina iskoobe soo qaarata dhulka inay titirtarabtaa. Horta dhulka marka la titiraa, qof waliba dabeecadaas ka siman, in la kaco ma fiicno oo qofka dhulka titiraayo oo laga wasaqeeyo. Qoftaan arkoosiin quruxda badanna adduunkeebuu nacbantaa meelay titires in la maro. Teeda kale aniga dadka waxaa dhismaha fiirsado ma aqaani, hobigeyga waaye guri bolol oo la jijibinayo oo guri cusub laga soo saarayo. Dadka waxaas daawada ah waa jeclahay. Barnaamijkaasa hadda daawanooya, ilmaheygana way ila daawanooyeen. Saabiriin kheyr alaasi dhulkeenuu titiroosaa. Ani xataa ma jecli meelaa titiraa in la maro, laakiin ani waxaa usii nacbanaa cunuga inuu iga dhaco oo iga jajaba diida.
Maahee dhib kale kuma qabay. Ilmahaygan wayba kasayaan, iskoobaba hadday arkaan fadhigaasay u kala cararayaan. Cunuga waxaa bartid waa marka lagu dhaha saasoo kale waaye. Tarbiyada ilmaha adaa bari kartid, adaana haley kartid. Soo marka alxamdulilah meesha iska fadhinaa, fadhigiyaa sida lagu titirooya sidii maasha Allah nadiif kaliin uu dhigtay. Roog noo dhaqan oo noo xariisnaya lasoo bixiyey, bartaana lasoo firaashay. Kaale arag, anigaa soo kacay, dharkii mashiin ku jiraa warwaroo gale, rootina waa qasta, laakiin rooti qaso waa taqaaniin, maniila sheer gareynin wuu ii qasayaa rooti ito ii qamiiraa, dharkaasii warwarooyaa, kadibna rootigeygaa fidfidsanaaba ofinka gelinaaba. Wallaahi hooshaan subaxaa bilaabnee, duhurkii qadada maba niila sheer gareyninba. Qadadii waa la kariyey, meel luu cunay iyo meel luu kariyey ma ogeyn, sambuuqadaa la jiifay, waa jiifay aan xiligaas bis. Marka maasha Allah videogan subaxdii laakiin niiga bilaabnay ilaa waxaa wadnaaday 12 saac maqribka uu ku ekaay oo rootii sameysanayne. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Quraacdeenii waa soo aragteen, rootigeeniina hadda arkeysiin. Anigana wixii baati ani iyo Saabiriin leenahna meeshaan ku dhaqdhaqnay. Goc weemir leeyahay, shantoo xab gabsaara aan leeyahay, saana u warwarana. An waaba jeclahayba inaan dharka la dhaqo, dadka dharka jeclaa. Dhowr marna waa nii dhaa rootiimadeeda dharkaa ku badan, waxay ugu badan yihiinna aniga dharka dadka zaa-id u bedelaa ah baatiyada, dadka zaa-id u jecelna dhardhaqooga waa ahay, waayo dharka inaa dhaqdo oomadaas iyo kalooriinkaas soo carcafaay iyo guri la dhaqaay iyo waxaas dadka jecelaa ah, caafimaadkeygaaba ku jiro. Gabaraa meeshaan ku dhuumanaysaa kasoo bax dhahay, meeshaanay kasoo baxday. Alxamdulilah, waa ujeediin aniga jikadayaa soo galay, rootigiyaa fidfidinayaa, waa soo laalaabayaa, bartaasaa soo dhiganayaa. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay si qurux badan rooti kaala arago maasha Allah iska sameysanay, iyo dalac bilaash iyo baamiyo. Ilmaha waxay ku cunayaan maraq cadoo bocor iyo barandho u taalo. Anaga bocor iyo barandho maba ku cunuuna, ka sheekeeyahe. Anaga maxaa ku cunuunaa? Afaarahana ku cunuunaa, jag fiiraha saaranuunaa, jiko jiko iyo warwar iyo dhuqdhuq iyo tabarteena ma ahan, tartiibkeena USA soconaa, tartiib ninba tartiibkiis oo noloshiis u qabsanaa. Inteysatana Ilaaha u barakeeyo nolol, intaa haysana Ilaaha siiyo. Qof waliba hami iyo muraad le, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo. Waalidiinteena inta nool cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo, inta dhimatayna Allah yaa raxman raaximiin Ilaaha u naxariisto. Marka waa kaasaa rootiisaasaa kusoo waday. Inta guurdoona Ilaahay guur wanaagsan ha u sahlo, inta hooyooyinoo single mother ciyaalka Allah ula koriyay, inta hooyooyinoo ciyaalka ka maqano qurbaha jirana qalbiyada Allah u qaboojiya, ciyaalkoodana cadowga Allah ugu soo bixiyay gacantooda. Waxaa ku dha kuwii ku samro oo samirkoodana guushooda hela Ilaah ha ugu dhigo, aamiin yaa rabbi. Kadibna waxaa ku dha ofinka meeshan soo bixiyey. Aniga inuu khamiira hadaa rabo ofinka iska geliyaa, waqtiga hoosaanu u shidaa, korontadana waa ka damiyaa, waayo waqtiga hoos markaa shidid saacadda dhiq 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 dhees wuu ku khamiiraya. Haddaadan ogeyn hadda ogow insha Allah. Soo marka anina iskaaga sii khamiirsii koo waxaa rabay inaan xoogaa yar kuleel yar usii sameey, laakiin haddana waxaa fikiray saacadda le ushid dami, saacadda hoos waa. Marka anaga hoosay noogu taalaa waqti saacadda ujeedii waa dareemaysimaho, waqtiga iskaaga shiday. Korna waxaa ka mariyay biyo, wax kama marinin ukun. Waa ujeediin noocaasuuna kusoo baxay. Dalcabilaashaana ku cunuuna, alxamdulilah, Ilaaha noo daaweeyo oo baamiye ka buuxo. Teeda kale cuntadan markaa cunaynaa soo xasuustay, alle rootiga ma duubin aa dhaha walaalayaalo. Waxaa ku dhahayaa inagana waxaa heerkaasaa marownaa, daal dartiisa aa iloobna rootiga. Anyway, meeshaana rootigeena iska duwanoonaa. Cabitaankii Milo iska dhahno Malaysia laga cabaa, sida chocolate-ka camal oo la qasaaye. Duhurkii ilmaha iyo Saabiriin qasteen, animaba cabiiba cabitaanka macaan iyo waa luu cayilaa qoftaan iyo ilmaheega ay korin. Waa Saabiriin waxay nii dhahdaa cabitaanka cabitaan loo koro waa adduunka u jeclaa ee nii dhahusaa. Marka videogeena intaanu ku ega, intaan haddaa soo gaarteen aad iyo aadaan iiga mahadcelinaya. Please naga ilaawin subscribe, like, share, comment. Waxaan iiga sii tagayaa bye bye, fi amaanillah.